Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Alxamdu lilah, ilaahay baa mahad oo dhan iskale subxaanahu wa tacaala. Insha Allahu tacaala waxaynu ka hadlaynaa, walaalayaal, waxaynu soo booqanay markaska Kumbaniya Dacwa, Allaha baraka iyo marka maadaama magaca uu wata ay dacwa tahay, dacwada iyo ahmiyaddeeda ayaan ka hadlaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii." Nebi Maxamedow, waxaa dhadaa sala Allahu calayhi wasalam, qul dheh: haadihi tani sabiilii waa waddadaydii, adcuu ila Allah, Ilaahay baan dadka ugu yeedhayaa, calaa basiiratin ay calaa cilmin, cilmi, ana anigiyo waman ittabacanii, ciddii i raacdaba. Halkaa waxaan ka ogaanay dacwada shuruudeeda waxaa ka mida cilmi in loo leeyahay. Waxaa kaloo dacwada arrimaha loo baahan yahay ka mida xikmad. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Waddada Alla dadka ugu yeedh xikmad. Xikmaddu ay culimmadu qaar ku fasireen waa wadcu shayi fii mawdicihi almunaasib, shayga inaad dhigto booska uu ku habboon yahay. Dacwada fadaa'isheeda waxaa ka mid a nabigu inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, isagoo Caliyu bnu Abi Daalib la hadlaayo, ummadda dhanna waa lala hadlaayaa: lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Ilaahay inuu dartaa ku hanuuniyo hal ruux ayaa kaaga khayr badan geela kiisa cascas ee guduudka. Waxaa geela loo miithaaliyaa layi: kaanat iliblu anfasa amwaali alcarabi xiina daak. Geelu xoolaha carab midka ugu qiimo badan buu ahaa xilligaas. Dacwadu waxyaalahay u baahan tahay waxaa ka mid a sabir. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, in xaqa laisu dardaarmo, sabirkana laisu dardaarmo. Sabirka saddexdiisi noocba: alsabru calaa taacati illaah, daacada ilaah inaad ku sabirto; alsabru cani almacsiya, dunuubtana inaad ka sabirto; alsabru calaa qadaa'i illaahi wa qadarihi, qadaha liya qadarkana inaad ku sabirto. Dacwada marka, walaalayaal, ruuxu calaa qadri daaqatii inuu istaago. Balliquu canii walow aayu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka diinta iga gaarsiiye, hal aayad ba Allah ka dhiga, waa inaad dadka diinta la gaarsiiya. Balliquu canii walow aaya, hal aayad ba Allah ka dhiga dadka diinta in la gaarsiiyo wey. Marka waxaa loo baahan yahay in dacwadii loo istaaga ayaa loo baahan yahay. Kadib baa shuruudu daaciya, daaciyaha shuruuddiisa. Dacwadu maxay u baahan tahay? Ruuxa daaciyaha shuruudee laga rabaa? Marka arrimo badan oo kalaa markaas laasimaya. Rifqigaa ka mida, dhimrinta, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida masjidkiisii nin baa ku kaadi. Baala rajulun fi lmasjid, masaajidkii baa nin ku kaadi. Fa zajarahu nnaas, dadkii baa canaantay, xataa qaarkood waxay dooneen inay ku dhacaamayo wax ku dhuftaan. Nabigaa ka celiyey sala Allahu alay wasalam, daayi. Markuu falamaa qadaa bawlahu, markuu ninkii kaadidii dhammaystay, amara danuuban min maa aw danuubayn, wuxuu amray hal wadaan ah oo biyo a meeshii ku shubay ama laba wadaan. Markaasuu: innamaa bucithtum muyasiriin walam tubcathuu mucasiriin. Waa laidin soo saaray idinkoo dadka u fududaynaya, inaad dadka ku cuslaysaan ma ah. Marka rifqi baa loo baahan yahay iyo dhimrin, ilaa nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: shay rifqi lama geliyo dhimrin ilaa zaana, waa qurxiya. Shay lagama siiba dhimrinta ilaa shaana, waa fool xumaada oo waa fool xumeeya. Dhimrintaasaa loo baahan yahay, dulqaad baa loo baahan yahay, tacaawun baa loo baahan yahay, in laiskaalmaysto. Wa tacaawanuu cala albiri waataqwa, wanaaggii Alla ka cabsiga in laisu kaalmaysto. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabici. Mu'minku mu'minka kale dhismo oo kale u yahay, siduu dhismuhu isu adkeeyo oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaad khayraadka isu kaalmaysataan, dadka walaalihiina kale khayrka aad ugu yeedhaan. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Ilahay wuxuu leey: yaa ka hadal wanaagsan? Waman axsanu qawlan, Miman dacaa ila Allah, ruuxii dadka diinta Alla dadka ugu yeedho, camal wanaagsanna samay oo dhah muslimiintan ka mid ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa markaskan dacwiga Kombaniya Dacwa inuu barakeeyo, dadka ahalkay u taaganna inuu waafajiyo alikhlaas fi lqowli waalcamal, camalkoodana camal mutaqabala uu ka dhigo, camalkoodana uu barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayra aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.